Okay, xoojinta dhaqaalaha iyadoo loo marayo bandhigyada suuqgeynta, bandhig loo sameeyo waxa laga soo saaro waddanka. Inta badan horta waddankan waxaa laga cunaa wax dibadda laga keeno, soo ma? Bariis iyo baas iyo bur iyo juun, soo ma? Okay, waagii hore mala maqli jirin qofaa sonkor ku dhacday, qofaa dhiigkar ku dhacay, qofaa tifo ku dhacay, cholesterol waa ka hadda le waa anaa idin sheegaya. Ma taqaanaan waxyaabaha inta badan wax keena? Marka waa cuntadaasi kiimikaysan oo inta badan la cunaayo. Awalka hore wax dhulka soona siiyo ayaan cuni jirnay, laakiin hadda wixii dhulkana siin jiray waa lala nacsiiyey. Maalan ba waa qofka soor cunaa, qof yasan aana laga dhaadhiciyey mise maaha? Fiirso, bariiska wax yaraad ku cunaysa, sababta wax badanaad cunaysaa. Ma taqaanaa sababta? Waayo waxaa isle jirkaaga iyo wax dhulka ka soo go'ay, waayo Ilaaha isugu talagalay. Khudaarta markaad cunaysid in badanaad cunaysaa. Baastada iyo maxay to maartaan, baastada iyo maxay to maartaan cambuulada markaad cunaysid, u fiirso, baastada wax yaraad ku cunaysaa, cambuulada wax badanaad cunaysaa. Xaqiiqda taasi ah, sababtoo ah baastadan kiimika ku jirto oo dabiici ma aha, laakiinse cambuulada dabiici waaye, jirkana dabiici waaye. Dabiiciga iyo dabiiciga waa isqaadanaya marka, laakiin dabiiciga iyo artificialka ma isqaadan karaan inta badan. Saas darteed marka inaad suuqgeyn aad ku samaysid, soo bandhigid aad ku samaysid, dadka aad bartid dalagaaga iyo wax dhulkaaga uu ka soo go'o, dadka aad bartid, u macaysid, faa'iidooyinkooda aad uga faalootid, waa ku qasban tahay marka, lianna deegaankana way u fiican tahay, dadkana way u fiican tahay, dhaqaalahana way u fiican tahay marka. Okay. Bandhig dadka lagu jeclaysiinayo wax soo saarka dalka. Hadda fiiri, maraan Yaman aan joogay waxaa la sameeyaa bandhig cunto, wax la yidhaahdo bandhig cunto. Yacni maxay tahay maarta? Waa 21 gobol waa Yeman. Gobol walba cuntada ay ku fiican yihiin meesha la keenaya. Marka waxaa la sameynaya munaasabada la sameynaya, qofka imaanaya marka cuntada, marka qofka kasoo qaybgalayaasha markii cuntadaana u baahanahay markuu dhaho, lacag yar uu dhiibaya, waa la siinaa. Marka waa la sawirayaa, waa la duubayaa, barnaamijyaa laga sameynaya, waa kora loo qaadqaadaya. Marka annaga maxaa noo diida marka inaan bandhig cunto aan samayno? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jirto, laakiinse wax la loo baahan yahay marka orientationka maqan bes.